Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda caafimaadka Professor Cumar Cali iyo badhasaabka gobolka Salel Mawliid Maxamed Nuur ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Xariirad ee gobolka Salel. Waxaana halkaasi soo dhoweyntooda ka qayb qaatay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Xariirad ee gobolkaasi Salel iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada ka sharaxan golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ee xisbiga Kulmiye, odayaal, waxgarad, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka si heer sare ugu soo dhoweeyey magaalada Xariirad. Ayaa waxaa soo dhoweyntii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa waxa ay u dhacday sidan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, madaxweyne, adiga waftigaagu waxaad ku soo dhowaataan degmo ganacsiyeedkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kuugu diyaara shacab kuu heelan oo taageersan hadafkii iyo siyaasadda xukuumadda horumarineed ee aad u talagasho. Waxay aad uga dheregsan yihiin howlaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkanay maray.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka, ciidamada kala duwan ee qaranka dhammaantood, saxaafadda, dadweynaha reer Xariirad dhammaan. Waxaan ilahay xildhibaanada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa degmadii Xariirad, waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmadii Seyla oo albaabkii laga soo gelaya aan joogno Xariirada. Waxaan kugu soo dhowaynayaa gobolkii Salel. Waxaan leenahay sidaa maanta aad ugu soo baxdeen madaxweynahana, berritoo maalintii bannaanbaxa xisbiga Kulmiyahana inaad usaa iyo si ka wanaagsan u soo baxdaan ayaan idinka rajaynaynaa. Maalinta doorashada sidaa iyo si ka wanaagsan inaad codkiinna u siisaan xisbiga Kulmiye ayaan idinka codsanaynaa aad iyo aad.
Halkaas kuu keenkeenaa mahaddaale, innagoo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii caafimaadka iyo kaadiriintii xisbiga Kulmiye oo u socda howlo shaqo oo u gooniya inay qaranka u maraan gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan uga mahadnaqayaa shacbiweynaha reer Xariirad ee midaysan, ee walaalaysan, ee midnimada ka shaqeeya inay madaxweynahoogii ku soo dhoweeyeen iyo golahoogii wasiirada gacmo furan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu rajaynaynaa inaynu nabad iyo barwaaqo ku wada noolaanno. Waxaynu rajaynaynaa inay doorashadu nabad inoogu dhacdo. Waxa ugu weyni waa nabad inay doorashadu inagala qayb qaato duruufaha aynu ku sugannahay iyo xaaladaha.
Waxaana bulshada meel fagaaraha kala hadlay wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah wasiirada safarkaasi ku wehelinayay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka xigta, madaxweyneheenna waxaan dheernahay gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland, haddaan nahay gobolka Awdal iyo Salal, inuu madaxweyne ku-xigeenka oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal uu mar walba ka warhayo marxaladaha kala duwan ee ku jiraan gobollada Awdal iyo Salal. Maantana wuxuu doonayaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, in doorashadu si habsamiyo inagu wada dhacdo shacbi weynaha ku wada nool Awdal iyo Salal. Hadduu Ilaa yidhahdo, anaguna xukuumad baan nahay, xukuumaddana waxay ka tirsan tahay xisbiga Kulmiye, isagaa noogu. Marka gobolka Awdal iyo Salal aan nahay, haddaan nahay wasiirada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal iyo dhammaan wixii xukuumadda ka wada tirsan, annagoo haddana madaxweynaha wada hoos tagna, waxaana haddana laydinka rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad xisbiyada kale aad ka duwanaataan, maadaamaad haysataan madaxweyne ku-xigeenkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad u hiilisaan xisbiga oo u codaysaan oo cududoodna aad ballaadhan usoo bandhigtaan, saa wasiirada iyo barasaabka iyo cid walba sheegtay. Beri toole waxaa laydinka baahan yahay awood badan oo fara badan inaad muujisaan ood u muujisaan xisbiga Kulmiye. Maalinta codayntana aad halkeeda ugu ridaan oo xisbiga Kulmiye, maadaama xaakimka wax badan baa laga faa'iidaa, waayo waa ka kuu qabanaya caafimaad, biyo, waxbarasho iyo in qof lagu shaqaalisiiyo.
Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa sida karaamada iyo midgaha leh eed noogu soo dhaweysana kan maanta degmadii Xariirad. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar saddexaadku waxaan idinka warramaynaa socdaalkaygaan halkan u soconno. Sidaad la socotiin.
Adigooda taagantihiin, waxaad ogtihiin insha Allah 8 cisho kadib, bishan maanta aan ku jirno koristonkeeda, ee nagu soo fool leedahay doorashadii qaranka Somaliland lagu dooranayo golayaashii sare ee qaranka iyo golayaashii deegaanada degmooyinka. Doorashadaasi waxay garatay xukuumaddii maanta tala haysay in dhammaan madaxdii qaranka ee xukuumadda inay u kala baxaan gobollada, oo gobol walba wasiiradii iyo xildhibaanadii ka soo jeeday ay tagaan, si doorashada loogu qabsoonto doorasho nabada oo xasiloon, oo wixii muranee dhacayana komishinka garsoorka wada iyo maamulada gobollada degmooyinka inay mas-uuliyiintii qaranka la joogaan, oo hawshaasi aan loo kala maqnaanin, maadaama hawl culus tahay, maadaama hawl markii koowaad ee Somaliland ay qabato in laba doorasho saaran la kala dooranayo, oo hawshu sidii hore ka badan tahay, oo laba warqadood laisku dhiibi doono, oo ilmaadeer meel walba ku tartamayaan. Intaasoo dhan maadaama ay jirto, intaas maadaama jirto, waxaa la rabaa mas-uuliyad gaara in dhammaanteen idinkoo shiciba iyo annagoo xukuumaddiinniyo madaxdiinniya waxayna wada saaran, taguudayna wada saaran, waxa weeyaan inay doorashada noogu dhacdo doorasho nabada, taasoo ay maanta innaga caalamka tusinaysa dimuqraadiyaddeenno sii xoogaysanaysa oo sii ilkaysatay ee soo bilaabatay 19 sano ka hor, 2002-dii ilaa maanta, iyo in dimuqraadiyad iyo xasilooni iyo nabadgelyo aan ku shaqaynayna. Taasi waxaan kaga duwannahay waddanno badan oo dunidan Afrikaan kula noolnahay ee maanta aanan ka jirin nidaam dimuqraadiya oo xilalka lagu kala wareego. Xilka hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday qaran tahay, innagu waxaynu ku kala wareegnaa nidaamkaa doorasho xor iyo xalaasha. Kaasaan dhiirigelinaynaa, kaasaynu u soconnaa.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Xariirada.